Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin, sidii caadadaynu ahayd, sheekadani waa mid kamid a sheekooyinka laysoo diray, waxaana ay ka hadlaysaa waxyaabaha aad u fara badan. Sheekadan waxaa ciwaan looga dhigay "Cudur Qabiil iyo Cadaab Caashaq". Waa sheeko yaro dheer, waxaana ay ka hadlaysaa waxyaabo aada u fara badan oo Soomaalida ka dhex dhaca. Haddaba intaana sheekada guda gelin, waxaan jeclahay inaan idiin fasiro hal eray oo ku jira sheekada, ereygaas oo ah soosooy. Waxaa laga yaabaa dad badan inay garanayaan, dadka qaarna inaysan hore u maqal. Ereyga soosooy waa qofka baabuurku marka uu baxayo oo uu meel dad u qaadayo, dadka u sheeg sheega ama ugu yeedhyeedha oo dhaha baabuurkani halkaas buu baxayaa, halkaas buu baxayaa. Marka ereygaas ayaad ku dhex maqli doontaan sheekada, waana bilaabayaa. Assalaamu calaykum abaayo, magacaygu waa lama sheegin, waxaan deganahay lama sheegin. Waxaan bartay wiil anigoo yar, waxaan ku bartay xilli aan iskuul dhigan jiray Kenya. Wuxuu sosoy ka ahaa baska iskuulkeenna. Anigu wax jacayl ah maanan garanayn wakhtigaas, wuu ila ciyaari jiray. Waxaan ahaa wakhtigaas inan yar oo soo baxaysa, waxaana deganayn gobol ka mid ah dalka Kenya. Wuxuu ahaa wiilku wiil 24 jir ah, maasha Allah, Ilaahay qurux u dhameeyey. Wuxuu baranayay jaamacad, laakiin wuxuu ahaa wiil iska danyar ah. Marar badan wuxuu isku dayey inuu ii sheegto jacaylkiisa, laakiin haddana wuu igu kalsoonaan waayey, waayo waxaan ahaa 14 jir, qof aad uga da'yar. Haddana anigu waan dareemi jiray isagoon ii sheegin, waxaana u arkayay ceeb iyo inuu yahay saqajaan markuu hadal naxariis ah igula hadlo. Waxaan u sheegi jiray saaxiibaday, wayna ila caayi jireen, isaguna waxba umu arki jirin. 8 bilood kadib waxaa dhacday in naloo xereeyo layn dibadda ah, waxaana nala dhahay Nairobi imaada. Markuu maqlay inaan baxayno, wuxuu ii sheegay inuu isoo doonanayo isaga oo ila kaftamaya. Waa naxay, waana ooyey, waayo ceeb ayay ila ahayd waxa uu sheegayo. Iskuulkii baan kasoo cararay, laakiin anigaba nafsadayda dareen jacayl ayaa galay. Markaan guriga imid, aniga oo run u haysta doonashada, ayaa waxaan galay hagaajin gurigeenna daaradiisa ah, kaasoo ahaa saddex boos. Waxaan u sheegay walaashay iga yarayd oona igu caawisay hagaajinta. Maalintaas oo dhan waan sugayey. Wuxuu i yidhi waxaan soo raacayaa macallinkaaga guriga. Galabtii buu yimid, laakiin wiilkii muusan soo gelin gudaha, waxa uu istaagay bannaanka hore. Markaan waayey waa niyad jabay, waana xumaaday, inkastoo weli aanan dareensanayn inaan jeclahay. Macallinkii baa soo galay isaga oo na macasalaameynaya. Markuu bixi rabayna waa uu ii wacay, wuxuuna ii sheegay inuu wiilkii igu sugayo bannaanka. Waan qaboobay, aad baan u naxay. Waanu tegay, wuu ila hadli waayey, ilmadii baa soo dhaaftay. Anigu waan ku qoslay, waana ka soo cararay, albaabkiina ka xirtay. Wiilkii wuu baxay, anigii waxaan dareemay jacayl saa'id ah. Maalinkii dambe waan soo safarnay, laakiin isagu muusan aqoon meesha aan u soconno. Waxaan nimid Nairobi. Waxaan ka shallaayay inaan wiilka wanaajinin. Waxaan ku fikeri jiray markaad weynaato oo dibadda tagto waad caawin doontaa, xataa hadduu faamil yeesho, laakiin kuma fekerin inuu isii jeclaan doono. Dadku markay hurdaan waxaan fadhiisan jiray dabaqa kore anigoo aan dareemaynin dabaysha dhacaysa. Waxaan helay moobayl markii iigu horreysay ee la isoo gaday. Waxaan la hadlay saaxiibadayda aan isku iskuulka ahayn, waxaan weydiiyey inuu weli meeshii joogo. Waxaan la hadlay macallinkii, wuxuuna ii sheegay inuu wiilkii wax badan i raadinayay, haddana uu Nairobi shaqo u doontay, uuna saa'id ii jecel yahay. Wuxuu iga codsaday inuu siiyo lambarkayga, waan ka oggolaaday. Habeenkii buu isoo wacay wiilkii, anigoo aan weligay nin la hadlin. Waan gariiray markaan codkiisa maqlay. Waalidkayga iima oggola inaan nin la hadlo, waxaan kula hadli jiray musqusha. Wax badan annagoo wada socon baa waalidkaygu ogaadeen inaan nin la hadlo, haddana uu yahay wiilkii soosooyga ahaa. Waalidka aad bay u naxeen, waxaa layga qaaday moobilkii. Waxaan kala hadlay moobeelka saaxiibaday, waana u sheegay wixii i qabsaday. Wuxuu ii soo iibiyey moobeel, wuuna ii soo dhiibay. Waxaan u sheegtay walaashay, waxaana dhacday inaan maalin isdagaalnay, waxayna u sheegtay waalidkay. Ma aynan filayn, waxayna go'aansadeen inay iga reebaan iskuulka. Waxaan Asxaab fara badan. Wuxuu iigu soo dhiibay mobayl kale. Galabkii bay booqasho iigu imaan jireen, wayna ii keenaan. Haddana waxaa dhacday in mar kale laygu arko, waayo waxaan ahaa qof aan caqli buuxa lahayn. Waxaa dhacday in aad la ii garaaco, dadka xaafadda dhan i maqlaan, laygu sheekaysto. Naag walba oo adeeg doonata, marka adeegga la ii diro oo ay soo laabato, waxay u imaan jireen waalidkayga ayaga oo sheeko ka dhiganaya. Waxay dhihi jireen, gabadhaadii waddadaas bay sii socotay. Waddadii aan maray maahee mid kale ayay tilmaami jireen, ayagoo raba inay sheeko iga samaystaan. Waxayna waalidkayga kula talin jireen in timaha layga jaro oo lay katiinadeeyo, waayo dadka baloodkaas degan oo dhan waxaan ahayn isku cid. Waxay dhihi jireen, nin qabiilkaasa intay guursan lahayd duq hebel ha lagu daro. Waalidkaygu way i dhibsadeen, hadalhayntaydu way badatay ilaa heer musqusha haddaan 2 daqiiqo ku jiro laygu soo garaaco. Dadka deriska magacyo kala duwan ay ku shaactiraystaan bay iigu yeeri jireen. Waan dhibsaday. Wiilkii warkiisii waan waayay. Aniga dhan wax waalan baan noqday. Waxaan isku dayay inaan dabaqa iska tuuro. Waxaa dhacday mar kale inuu haddana mobayl, simikaadh iyo kaadh fara badan ii soo dhiibo. Moobilkii waxaa laygu soo dhiibay shaqaale, wayna ii keentay, laakiin nasiib xumo wax badan maanan wadan. Waxaa i sheegtay cunug aad u yar oo aanan ka filanayn. Waxaa la i weydiiyey meesha uu iga soo galay moobilka, waana sheegay. Shaqaaladii waa la buriyey, walaalahayna waxaa la amray inay waardiye iga noqdaan oo qofkii moobil igu arkaa kow igaga siiyo. Waxaa waardiye la iiga dhigay waajmaanka guriga, waxaana lagu siin jiray lacag inaanan albaabka ka degin. Xataa markay maamadu suuqa aadayso guriga iguma aamini jirin. Waddada markaan isla soconno waxaa laygu tarbiyeeyey inaan waalidka laga hormarin, waxayna ahayd caadadayda inaan ka dambeeyo, laakiin iyadu waxay u aragtay inaan ka dhuumanayo. Waxay isku xiri jirtay gacanteeda iyo tayda si aanan uga dhuuman. Weligeen aniga iyo isaga sheekadeenna ma soo dhex gelin inaan isla dhuumanno, weligeyna lama kulmin sidaan saaxiib u noqonnay. Waayo anigu ma ahayn mid bannaanada aada badanaa, waxaana ka cabsan jiray waalidkay si xad dhaaf ah. Laakiin anigu go'aankayga marna ma beddelin, waayo waxaasoo dhan xanuun uma arag oo dareen kalaa i wada. Waxaa dhacday in laynkii ii soo baxo. Waxaa la dhahay tan haddii dibad la geeyo waa eber. Dib baa Soomaaliya laygu celiyey. Waxaan aaday Soomaaliya. Waalidkayguna wuxuu ku fakeray in ay sheekadaasi dhammaatay, ninkaasina uusan imaan karin. Laakiin waan xiriiriyey, waana u sheegay wax walba. Wuxuu ii sheegay inuu Soomaaliya imaanayo, inkastuusan qof bini'aadam ah oo aan aniga ahayn uusan ka aqoonin, oo uu daraadday u imaanayo, isoo doonanayo, shaqana ka raadsanayo. 2013-kii waxaa dib la iigu soo celiyey Kenya, line faamiliga dhan u soo baxay darteed. Weli wiilkii waan wada soconnay, laakiin markaas wakhti badan baa ka lumay, waayo wuxuu ahaa qof weyn. Waxaan ka codsaday inuu guursado, haddaan sharci yeeshana aan u imaado, wuuna iga oggolaaday. Waxaan horey u aqaanay faamilkiisa uu halhal ii baray oo aan isku fiicnayn. Markaan waddankan imid, wakhti walba waan wada hadli jirnay, xataa ilma adeeradiis, iyaga oo ii haysta inaan xaaskiisa ahay. Waxaan u qalqaaliyey gabar ina adeertiis ah oo garoob laba cunug wadata ah. Way iga oggolaatay, wayna isguursadeen. Anigu aad baan u masayray, laakiin haddana jacayl baan u qabay oo i celinayay. Gabadhii waxay bilowday inay ii faanto, inay mar walba iiga sheekayso wuxuu u qabtay, laakiin anigu waan ku faraxsanaa inuu jacaylkayga helo ruux daryeela. Haddana waxay soo adeegsatay walaalaheed si ay iiga masayrsiiyaan, laakiin kama xumaan. Waxaa dhacday inay iyadu af cad igu tidhi, Muslim haddaad tahay, ii nabadgeli ninkayga, oo ii calaacashay. Waxaan dhahay okay. Dadkiisa badankoodu waxay bilaabeen inay tashwiish ugu furaan. Waxaan la hadlay wiilkii, waana u sheegay wixii jiray, waxaana dhahay in nabadgeli, waayo waxaa tahay qof reer leh. Wiilkii xumaantiisaa igu badatay, waana u gooyey aniga oo weli aad u jecel. Ayaan kadib waxaa ila soo hadashay xaaskiisii, iyadoo i dhahday wiilkii wuu dhintay. Waan malaysan waayey, waxaana qaaday asay isagoon i qabin, iyadoon qofna ila ogayn. Naxdin saa'ida, naftayda dhan waan nacay. Waxaan ku ducaysan jiray inaan Dhinto. 2015-kii waxaan Facebook isku aragnay walaashiis ka yar, waxayna ii sheegtay inuu wiilkii waashay kana tegay ciddii uuna nool yahay. Adduunkaa ila gidoomay, waxaan ku hadlo baan garan waayey. Bilooyin kadib wuu caafimaaday. Anigu sidii wax waalan camal baan sawiradiisa la sheekaysan jiray. Baaswaadhka Facebookiisa baan hayay. Inta kayga masaj iskaga diro baan haddana kiisa inta galo isla anigii iskaga jawaabi jiray. Mar baan ishelnay, isla hadalnay, wuxuuna iga codsaday in xiriirkeennii uu dib u soo celiyo. Inkastoo rajo guur aanan ka lahayn oo aanan nin kale xataa diyaar u ahayn, haddana waan oggolaaday. Haddana mar kale waxaa ogaaday waalidkayga. Aabbahay wuxuu igu habaaray haddaan guursado wiilkaas inuu Allah waxaan dadna ahayn dugaagna ahaynna kala siiyo. Waxaa dhacday inay xaaskiisu isixirto aniga oo ilaa heer matagaygu uu noqdo wada tin, dhuuntayda gudaheeda aan ka dareemo inay tin isku xirtay. Waxaan arki jiray wax fool xun oo aanay dadka ila jooga arag, laakiin ma aanan ogayn inuu sixir yahay waxaasi. Aad baan u xanuunsaday. Mar dhoweyd sannadkan bilowgiisii baa haddana gabadhii isoo wacday, waxayna i tidhi anigaa ku sixray, haddaad rabto inaad caafimaado ninkayga ii daa. Walaalkay oo aan saaxiibo nahay baan u sheegay, isna ayeeyo ayuu u sheegay. Waa lay quraan saaray, la ii duceeyey, dambe ulamaan hadlin. Walaalihiis way ila soo hadlaan, maxaa u goysay? Naag layskuma halleeyo, hadday diba tagto ayay i dhahaan. Alxamdulilah, hadda waan caafimaad qabaa. Mahadsanid walaashay. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.